Asalaamu calaykum dhegeystayaal, kusoo dhawaada Radio Alool oo aad kala socotaan alool.com. Waxaa muddooyinkan dambe socday khilaafaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Kenya oo ku sal leh baddhuleedka Soomaaliyeed ee muranku ka taagan yahay. Haddaba brograamka Jimcaha maanta oo taariikhdu tahay 22-ka February 2019-ka waxa aynu arrintaas iyo arrimo kaleba ka wareysan doonaa aqoon-yahan heer caalami ahna siyaasi falaqeeya arrimaha siyaasadda heer caalami, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Saleebaan Bashiir. Aqoon-yahan, kusoo dhawow Radio Alool.
Aad baan u dhawahay walaal, waan ku mahadnaqayaa adiga iyo dhegeystayaasha la xidhan alo.com.
Waan gartay sheikh, haddaad war kooban naga siisid khilaafaadkan hadda jira, maxaa sababay, muxuu salka ku hayaa, xaguu ka socdaa? Haddaad marka hore aad ifafaale naga siisid.
Okay, bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Khilaafkan dhex yaala dowladda Kenya iyo xukuumadda Soomaaliya amba dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu sal ku hayaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye waa khilaaf siyaasiya. Khilaafku marka uu yahay siyaasi waxay ka dhigan tahay waxaa la isku diidan yahay arrimo la isku afgaran laayahay oo aanan la sheegayn, dib loo dhigayo oo arrimo kale lagu soo dhabarayo amba lagu soo dhumanayo baa dhadaaba khilaaf siyaasi. Arrinta labaad, khilaafku waa khilaaf qaanuuniya oo salka ku haya arrimaha xeebaha.
Waan gartay.
Amba xuduudda. Sidaad ogtahay, xuduudda marka la xadaynayo waxaa lagu saddex arrimood: waa xuduudda bariga ah ee dhulka ah, waa xuduudda hawada iyo xuduudda badda. Xuduudda dhulku macnaheegu waxa weeye dhulka iyo wixii ka hooseeya oo dhan dowladdaana intuu dooni ha jiro.
Waan gartay.
Hawadana, hawada wixii kaa sarreeya oo dhan dhulkaga dul yaalla dowladdaabaa le, intuu dooni ha jiro, moo ilaa iyo samadana gaadha adaa iskale.
Waan gartay.
Dhinaca baddana waxaa lagu qadaraa 12 kilomitir. Dowlad walba ayaa loo qadaraa xuduudda iyada ayaa leh. Dowladda kaleetana 12 kilomitir bay leedahay. Hadday iskhilaafaanna waxaa jira si loo xaliya. Marka qaanuunka dawliga ee internationalka iyo arrintaa ka shaqeeya. Arrintaasi waa arrinta saddex labaad. Arrinta saddexaad ee muhiimkii waxa weye waa khilaaf dhaqaale. Khilaafka dhaqaale wuxuu salka ku hayaa gaaska lagu sheegay dalka Soomaaliya gudo iyo badba inuu aad u culus yahay. Khilaaf wuxuuna taabsan doonaa dhaqaalooyin fara badan oo bariga Africa ilaa iyo gaadhi doona bariga dhexe.
Waan gartay.
Marka waxaad moodaa inay dowlado badan oo loo yaqaano dowladaha adeega u adeega dowlado kale inaynan ogoleynin, oo waxaa jiray mar safiirkii Sacuudiga uu la kulmay dowladda Kenya oo uu ku amray in ay khilaafka Soomaaliya aad looga shaqeeyo oo dib loo dhigo in ay Soomaaliya la soo baxdo in gaaskeega. Markaas arrimahaas oo dhan iyo arrintu ay sal ku haysaa.
Waan gartay. Shidaalkaa ma la xaqiijiyey, ma la hubaa, mise waa tuhun la saadaalinayo?
Horta weli wax la soo saaray ma jiro, laakiin waxaan loo yaqaano shirkadaha gaaska amba shidaalka baadha waxay leeyihiin hab ay wax ku baadhaan amba ku odorsaan. Waxaa jira samada waxaa fadhiya cirjiidhano. Cirjiidhanada samada fadhiya waxa ay sheegeen in gobolkan hadday tahay Soomaaliya ilaa laga gaadhayo gobolada Somaliland, la gaadhayo ilaa iyo gobolada gobolka shanaad ee Ethiopia Soomaaliya la dhahdo, inuu fadhiyo gaas aad u fara badan. Gaar ahaan waxaa fadhiya waxaa loo yaqaana gaaska dabiiciga natureka ah.
Waan gartay.
Waxaana la leeyahay waa badweyn gaas ah waxa meesha fadhida, waxaana loo yaqaanaa algaas albadiil. Waxa uu tahay maanta waxa ugu gaas badan adduunka waa Iiraan iyo Qatar iyo Ruushka.
Waan gartay.
Waxaa laleeyahay meesha labaad ee kusoo xigi doonta waa bariga Africa, gaar ahaan dhulka ay degaan dadka Soomaalidii. Marka gaaskan waa dagaalka soo socda oo dhici doona qarnigan maaragtay bartamihiisa ilaa iyo 35 20 marka laga bilaabo, wuxuu noqon doonaa dagaal salka ku haya laba arrimood: dagaalka biyaha iyo dagaalka gaaska dabiiciga. Dowladda Ruushka si loo xakameeyo, Maraykanku wuxuu ugu talagalay inuu cunaqabatay gaas ku rido oo gaaskeega laga iibsano, gaasas kale la sameeyo. Marka waxaas oo dhan baa laga shaqaynayaa. Marka waa la hubaa gaasku inuu jiro, laakiin lama faqin. Xataa shirkadihii.
Arrintaa qaadan lahaa weli ma jiraan, laakiin waxaa lagu jiraa waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano marketing, waxa loo yaqaano waa maaragtay marketing awali ah oo bilow ah weeyaan oo laga iibinayo caalamka, iyaa faqi kara, iyaa doona inuu meeshaa faqo.
Suuqgeyn.
Waa wax caynkaas una wax weli la bilaabay ma jirto.
Waan gartay. Khilaafaadkan hadda u dhexeeya dowladda Kenya iyo ka Soomaaliya ilaa intee buu socon karaa? Sidee ilaa heer intee leeg ayuu gaari karaa khatartiisu ay leegtahay?
Wallahi dagaalka dagaal lama yaraysto. Duruuftan caalamiga ah ee nagu meersan iyo tan gobolka ka jirta, waxa aan filayaa anigu saddex siinooroyahaad inay dhici karaan. Arrinta koowaad waxa weeye in la heshiiyo, waa arrin suurtagala, waana la heshiin karaa, iyadayna u badan tahay heshiisku. Arrinta labaadi inuu isku dhucu gaadho ilaa iyo ciidan waa suurtagal, ay dowladda Kenya ay tiraahdo amnigaygaan sugayaa oo gudaha Soomaaliya ay ka samaysato xarunyo ay ku ilaashato amnigeega, ayna tiraahdo sidii Suuriya ay Libnaan u haysatay waa inaa la qabsado Soomaaliya. Weliba waxaa la filayaa inay jiraan in dad badan ay ku fikirayaan Soomaaliya in loo kala dhigo dowlado. Marka arrimahaas waa arrimaha halisa oo dadkeenu inta badan aynan ogeyn. Arrintaas way dhici kartaa. Maya, arrinta saddexaad waxaa dhici karta in tallaabooyin dhinaca dhaqaalaha ah Soomaaliya laga qaado oo cunaqabatayntii hubka cunaqabatayn kale lagu soo rogo. Dowladda Kenyana dhibaatada hadday tallaabada ku qaado, iyaduna wax badan bay waayi doontaa oo amnigeega iyo 400,000 oo Soomaaliya dhex fadhida oo qaxooti ku ah, bayac mushtar weyn oo Soomaaliyeed baa ku jira. Danteedu wuxuu ku jiraa inay labada dal isku furnaadaan, maxaa yeelay dadka Soomaalida ee Nairobi ka shaqaysta iyaka un baana ka shaqaysta gudaha Soomaaliya. Marka wax badan bay dadka Soomaaliduna dhaqaalaha Kenya ka qabteen ay ka tareen. Dowladda Kenya wax badan bay u tartay dadka Soomaalida oo Soomaalidu way ka faa'iidaysteen. Marka fikraddii ahaan jirtay inaan la kala faa'iidaysto inay burburto ma wanaagsane, waa in lasii ilaaliyo weyaan.
Waan gartay. Haddaan mawduucan ka yara beedho oon su-aal ka yara duwan aan ku hor dhigo Sheekh Bashiir, maxaa arrinkan la hadalhayay maalmahan u dambeysay ee ah ku saabsan kulanka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maxaad ka odhan kartaa? Xilli muu dhici karaa? Se weji sidee ah buu dhici karaa?
Horta Somaliland iyo dowladda Soomaaliya federaalku sheekada way soo wadeen muddo fara badan. Dowlado kaleetana way ku dhex jireen, gaar ahaan Ethiopia iyo Turkiga iyo Norway iyo wadano badan baa yaa ahaa maaragtay dal ku dhex jira. Hase ahaatee waa intan oo Farmaajo uu madaxweynaha noqday iyo inta uu Muuse Biixiba yimid oo iyadoo aan dheerayn, waxaa dhacday kala go' aad u adag, bal waxaa dhacday iskhilaaf siyaasadeed oo aad u adag oo inta badan la isku maaragtay lafajabis lafajabinaya ayaa dhacday.
Waan gartay. Waan gartay.
Aniga waxay ila tahay dowladda Ethiopia iminka waxa ay ka shaqaynaysaa inay kulansiiso oo ay labada dhanba kala hadashay, waana suurtagal inay kulmaan. Anigu waxaan jeclaa oon dhowr goor soo jeediyey in iyagoon aan loo dhexayn inay kulmaan oo ay ka saaraan dowladaha oo dhan oo ay dhahdaan annagu waxaan nahay dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, dowlad wada ahaan jiray, wada noqon kara haddii ay isku waafaqaan. Marka inaan la ku sheekaysana ayaa wanaagsan. Laakiin siday doonay ha noqoto, saddex mushkiladeed baa dhex taalla oo in la xaliyo u baahan.
Maxaa ugu weyn? Waan gartay.
Waa marka koowaad, Soomaaliya kama tanaasulayso Somaliland, ana iga mid tahay. Somalilandna kama tanaasulayso. Anigu waxaan qaatay maaragtay gooniisutaagayga, kamana soo laamayo.
Goonistaag. Sax.
Waa arrinta labaad. Arrin saddexaad baa jirto oo ah haddana sidii loo kala go'ayay amba loo wada noolaanayay oo adduunku xeer u sameeyey lama marayo ee waa la maaragtay afka unbaa dagaal laga wadaa. Marka waxaa wanaagsan in la anigu waxaan idhahdaa alwaxdatu laysat muqadasatan walinfisaalu laysa muqadasan baa idhahdaa. Mid in la midoobo maaha muqadas, in la kala go'ana maaha muqadas, laakiin waxaa muqadas ah inay dadku waxay doonayaan la dhegaysto. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland ay rabaan inay la midoobaan Soomaaliya, qofna kama celin karo. Hadday rabaan inay ka go'aanna, qofna kuma qasbi karo.
Sax.
Marka laakiin waxaa muhiima waxa weeye in la sheekaysto, in dadkan la yidhaahdo Soomaali weynimada rabaa inay soo bandhigaan wixii ay ka faa'iidaysanayso Somaliland Soomaali weynimada. Dadka raba inay Somaliland go'dana waa inay soo bandhigaan Somaliland hadday go'do waxay ka faa'iidaysanayso go'itaanka. Marka waxaa laysku miisaami waxa weeyaan, ma go'itaanka fiican mise waxaa fiican midnimada ayaa suuban oo wanaagsan. Marka aniga waxay ila tahay marxaladan waa marxalad la bislaaday, 30 sanaa kasoo wareegay, 91-kiiba Somaliland shaac laga qaaday, ilaa maanta ictiraafna aynan helin, laakiin waxay ku guulaysatay inay isjirsiiso oo ay dadku ay wada socdaan oo dowladnimo ay jirto. Soomaaliyana way soo kabanaysaa oo way kasoo kabanaysaa burburkii, dowladnimaa soo ururaysa. Marka inaa bal biseelkaa looga faa'iidaysto in labada ummadoodii, labada walaalaha ay sheekaystaan. Anigu sheekada waxaan rabaa inay afar meelood ka noqoto, ayna noqon siyaasiyiin sheekaysta, waa inay culummadu sheekaystaan, waa inay aqoonyahankuna sheekaystaan, odayaashu iyo dhaqankuna uu sheekaysto, laguna daro baayaca mushtarka. Marka waxaas oo dhan sheeko kasoo baxda iyay ka curan kartaa in la idhaahdo waa la midoobi karaa ama waa la kala go'i karaa.
Waan gartay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay, sheikh aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda Cabdiraxmaan Saleebaan Bashiir.
Adaa mudan walaal, waan ku mahadnaqaya adiga iyo dadka ku dhegeysta oo dhan ee kamid ah alo.com iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Saleebaan Bashiir oo aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda heer caalami ah. Waraysi uu naga siiyey khilaafaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waa anigoo ah Siciid Sanweyne, waxaan idin leeyahay fadlan subscribe-tan hala bakhaylina si aad noola socotaan kana qayb qaadataan horumarka Alool Radio oo aad kala xidhiidhaan alool.com iyo YouTube-ka Alool Media. Waxaan idinkaga tegayaa galab wanaagsan, nabad qab iyo caafimaad.